Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir oo ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool Ibraahim Jaamacdaad iyo taliyaha ciidanka militariga qaybta 31aad ee Somaliland ayaa maanta gaadhay ceelka deegaanka Yaaheel oo ay khilaaf beeleed ka jirtay maalmihii u dambeeyey ceelkaasi. Waxaana maanta gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdiisani ay maanta soo kala qaadeen ciidan beeleedyo halkaasi joogay. Wafdidan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir ayaa intaasi kadib kulamo iyo shirar la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Xidhxidh iyo Dhumay. Kulamadaasi ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi iyo labada beelood ee colaadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Shirkaasi kadib gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir ayaa halkaasi kaga dhawaaqay afar qodob oo isla afgarteen kana soo saareen shirkii ay wada yeesheen.
Noqdo ama kaalan ka dhacay ha noqdo ama kaanu dadka kula hadli doono Dhumay ha noqdee, afar qodob baa ka soo baxay. Afartaa qodob nin waliba ogow. Afartaa qodob ee shirka ka soo baxay nin waliba meel ku qoro. Waxaa ka soo baxay kow, Yaaheel inay tahay meel ciidan ka caagan. Yaaheel inay tahay meel ciidan ka caagan, ciidanka lagu arko ama in lala dagaalamayo. Ogaada taa kow wey. Qodob kale waxaa ka soo baxay in odayaashiina halkan fadhiya aa ciidanka la shaqaysaan oo ballan qaadeen oo cidda bilowda aa sheegtaan. Kani garan maayo inay hebel garan maayo, laakiin markaa idinkuu sheegtaan waajib bay ku noqonaysaa inuu qabto. Qodobka saddexaad waxaanu ku heshiin ciidanku hubka ay qabtaan inaad tirahdeen celis ma leh, hadhow ayaan lasaga dabaman. Qodobkaas faa waxaanu ku heshiinay Dhuma iyo Xidhxidh inay wada hadal yeeshaan haddii laha yidhaahdo odayaashoodu. Waa qoriga fidno wadan ka hadlaya, waa qoriga fidno wada ee fidno lagu qabtaan sheegaya, waa qoriga fidno wada ee fidno lagu qabtaan sheegaya. Ka warid inaad yeelan doontaan kulan joogta ah, alxaan ku yeesha, alxaan ku yeesha. Taa intaasaynu ka soo baxay. Annagu waxa aan dhalin leenahay waa qaadananaa, laakiin waxaad idinkuna naga saacidaan oo ciidan ka saacidaan oo laamaha amniga ka saacidaan. Bal marka aanu qaban weynay inaad sheegtaan dadka fidnada wada, taan war hebel baa fidno wada, war halkaasaa ninkaa lagu arka, war halkaasuu gaado ku ahaa. Waxaan qabaa ninka Bahar Same ee ninka qayaadeed dilaa, ninka Bahar Same ninka qayaadeed dilaa, nin Bahar Same budeenu si qaata, ninka Bahar Same budeenu si qaata. Ka qayaadeed ee nin Bahar Same dilaa, nin qayaadeed budeenu qaata. Taa horta ogaada. Hasha colaadda aynu iska qaban oo waxa weye nabaddu hadday ka ukanto labadiinan magaalo hadday ka ukanteen 9 kilomitir isu jira, waxaan qabaa inaa cid walba gaarsiinaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aanan qarinayn odayaasha reer Dhumay hawshii ay qabteen. Guddiga nabadgelyada markaan nahay Bahar Sameeya Qayaade Laascaanood noogu timaado, wallahi waana soo hadal qaadnay bilahi. Ceelkaa biyaha laga cabayo baan mar labaad ku celin ummaddu ka cabaso. Ciidanku waa ka caaganya. Ciidankii dambe ee taga, taliyaha aagu wuxuu amar ku qabaa oo amar lagu siiyey inuu la dagaalamo, inuu la dagaalamo amar lagu siiyey. Haddeer ba isu sheega, amar buu ku qabaa, wuu la dagaalamayaa, qoryuhu ka dhigayaa, wuu ka qaadayaa, hadday diidana waa lagu waxyeelaynaya. Haddeer ba intaan isu sheegno.
Kow, qodobka u horreeya, ceelkaa la yidhaahda Yaaheel inuu ka caagan yahay ciidan col ah oo u taga dibindaabyo, ciddii tagtana tallaabo sharci ah ay dowladda ugu madax bannaan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaannu la qaadannay haddaannu reer Dhumay iyo reer Xidhxidhnahay inaannu wada shaqayn joogto ah oo nabadgelyo raadina yeelanno. Tada ah xidhiidhka joogtada ah ee nabadgelyo inaannu ka wada shaqayno.
Aan isugu nimi labada deegaan ee Dhumay iyo Xidhxidh dhexdooda, annaga iyo maamulka iyo ciidamada, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska labadaba, waxaannu isla qaadannay afar qodob ah ee dadku ka cabbayo inuu ka caagan yahay wax ciidan la yahda iyo qoriba waa isla qaadan. Ninkii lagu qabtana maamulka iyo odayaashu waa go'aan cad bay ka gaadheen. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan isla qaadannay in wada shaqayn joogta ah.
Maanta waxaan tagnay ceelkii Yaaheel. De maalintii dhawaay halkan dhibta ka dhacdo, ninku ha dhinto oo horeba way isu dilayseen, laakiin ceelashii dee waa ceelasha waa la wada cabi jiray.
Dhibta ceelkana idinkaa geystay oo bilaabay, qoladii ku dambaysana saakaannu ka soo qaadnay. Ceelkaa wax biyo soo qaadanayo, biyo cabaya, ninoo arooraya oon qori sidanunbaa tegaya.
Amar waxaanu ku qabnaa ciidan urursan haddaanu meel ugu tagno xabad ridaya inaynu qoryaha ka gurro, wixii ay xabada ku dhacaysa ay ku dhacdo, aanu ku horgufno dhuumaha, ma garanaysa, aanu wadanno. Waxbaanu idiin sheegaynaa, waxaanu leenahay waa dad Islaam oo caqlila oo wax garanaya, waa dad waxaad tidhaahdaan go'aaminaya. Waar wax ha la kala qaato oo ha la kala dambeeyo. Waxa weliba meel walba aad noo marisaan waxbaan la qabanayn.
Waxa lagu nool yahay maanta waa biyaha. Biyuhu waa dhibaatada ugu weyn weyn maanta aynu ognahay oo dad iyo duunyo qof haan lagu waraabiyo mooyaane, naf haan lagu waraabiyo mooyaane, mid kale aanay jirin. Meeshii booyaddu biyaha ka dhaaminaysay.
Aadan Askar Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laas.